نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Tarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa cutubkeeni labaad, Alwaxdatu Athaaniya, addarsu araabic, cashirka afaraad ayaan soo gaarna. Ardayay, wuxuu ka hadlayaa almuxaramaatu fi nnikaax, waxyaabaha la iska xarimay nikaaxa iyo guurka, waxyaabaha shareecadeenu ay xarimtay. Raggu iyo dumar ahaan u guursan karaan, dumarkan yaa u bannaan inay guursadaan rag ahaan. Dad badanoo waxaa jirta is guursan karin sababo jira awgeed. Marka sababahaasi ayaa la sharaxayaa, waxyaabaha laisu guursan karin iyo adiladeeda Qur-aanka iyo sunnada ayaa laga keenayaa. Tamhiid, gogoldhac. Can Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaana radia allahu canha, gabadhaasi xaaska nebiga Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan, waxaa laga soo wariyaa qaalat inay tiri: dakhala calaya rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ayaa ii soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: hal laka fii ukhti binti Abi Sufyaan? Ka warran, nebi Allow, heblaayo walaashay oo Abi Sufyaan u dhalay, gabadhii la dhalatay, ka warran? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: afcalu maada? Maxaa samaynaya? Haye, waa gartay, maxaa ka wadaa su-aashaada? Iisii bayaani. Qultu, waxaan yidhi tiri: tankixuhaa, haddaad guursato ka warran? Qaala nebigu wuxuu yidhi: aw tuxibiina dalik, ma jeceshahay? Qultu, waxaan yidhi tiri Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan: lastu laka bimukhliya, nebi Allow, ma ihi mid kugu gaar noqonaysa oo haddaba keligay xaaskuumihiiyo xaasas badan ayaad ila qabtaa. Marka wa axabu, waxaan jeclaystay, wa axabu man sharakanii fi lkhayr, qof khayrka ila wadaaga waxaan ugu jeclahay ukhtii, walaashay. Marka maadaama Nebi Maxamed sal slam oridiisi inaan noqday Ilahay fursad uu ii siiyey, walaashayna khayrkaas ayaan la jeclaaday. Qaala nebigu wuxuu yihi: fa innahaa laa taxilu lii, iima bannaan walaasha. Qultu, waxaan idhi tiri: fa innii ukhbirtu annaka takhtubu Durata binta Abi Salama, gabadhii Ibn Abi Salama ahayd ee Durre ahayd inaad dooni rabto ayaa naloo sheegay, warkaas ayaana soo gaaray. Qaala nebi wuxuu yidhi: binta Ummi Salama, Ummu Salama gabadheeda miyaad sheegaysaa? Marka waa sii bayaanin oo sii bayaaninay nebiga sal slam, tacajubna wuu ku jiraa meesha. Qultu, waxaan idhi tiri: nacam, haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: low annahaa lam takun rabiibatii fii xijri, haddaysan ahaan lahayn gabar gurigayga ku korto, rabiibadeeda haddaysan ahaan lahayn, hadda laba maray xaaraam iga tahay oo rabiibo weeyo, xaaraam iga tahay. Haddaysan xitaa ahaan lahayn xitaa ma axallat lii, ima bannaanateen. Inaha bnatu akhi min alradaaca, walaalkay nuugmada igula walaal ah gabadhiisii weeyaano oo dhankaas nuugmada ayay xaaraam iga noqonaysaa, haddana rabiibay iisii tahayba. Ardacatnii wa abaaha, aniga iyo aabaheedba waxaa na wada nuujiyey Thuwayba, Thuwaybat Alaslamiya, mawlaat Abilahab, hal naasaan wada nuugna weye. Marka sidaasay xaaraam iga tahay gabadhaas Durra, ima banaanaba, ma guursan karin. Markaas kadib ayuu nabiga tala siiyey xaaskiisa Muxabiib, wuxuu ku yidhi: falaa tacridna calaya, ha iisoo bandhigina, banaatikunna, gabdhihiina ha iisoo bandhigina, walaa akhawaatikunna, iyo haween walaalihiina ha iisoo bandhigina. Micnaha intuu Ilaah ii qoray guur ahaan ii bannaan oo ii calfan waa arkayaa, laakiin waxyaabaha ha iisoo bandhigaysaan iga daaya. Sidaas ayuu nabiga yiri sal slam. Hadalka bimukhliya markay leedahay lastu ukhallii laka bigayri darra, laba jooraba kulama gaar noqonayay oo gabar xaasas ayaad ila qabtaa. Darrada waa haweenka isla qaba weeyaan. Marka waxaa tiri laba jooraba haween kale aad ila qabtaaye, marba haddaa keligay kugu gaar noqonayn oo keligay aanan reer ku ahaanayn, waxaa waaye nebi Allow, walaashayaan kheer kala jeclaaday. Saas camal ay ka wada. Nashaad waxqabadka casharka arday. Limaada lam tazawaj nabiyu sal slam man curidna caleyhi min annisaa? Nebiga muxuu u guursan waayey xaasaskaas loo soo bandhigay? Hadda labadaas gabar oo kaleenta ka soo qaad. Xikmatu taxriimi zawaaji bacdi annisaa, haweenka qaarkood in la guursado xikmadda keentay in la xarimo sharci ahaan ayaan ogaanaynaa. Lamaa sharaca alislaamu zawaaja, islaamka markuu sharciyeeyey guurka, waxasa caleyhi uu dhiirigeliyey, xarama cala alinsaani, insaanka wuxuu ka xarimay nikaaxa bacdi annisaa, haweenka qaar inuu guursado ayaa ragga laga xarimay. Sababtuna waa intaan: imaa lifaradi alixtiraami waltaqdiir, ama in Ixtiraam iyo taqdiir dadkaas ay ka mudan yihiin darteed loo xarimay, ka taxriimi nikaaxi lum, hooyada guurkeeda oo kaleeto. Qof hadda ku dhiiran kara hooyadii dhashay ee soo kori soo barbaaraysa guursanaya ma jirto. Marka ixtiraamka ka dhexeeya dhexdooda ayaa loo xarimay. Wa ima ama lianna dabca saliima laa yastasiiqu dalik, ama dabciga saliimka ee wanaagsan ee bini aadamku ay ku beeran yihiin ayaa arrinkaasi aynan u cuntami karin oysan ka daadegi karin. Ka nikaaxi lbinti walukhti, sida gabadha qofka uu dhalay, inanta uu dhalay ama walaashii oo kaleente, macquul maa qofka qalbigiisa waxaasay kama daadegayaan. Ow lianna garada zawaaj, ama ujeedka guurka, wa huwa alixsaanu ee dhowrsanaanta, qad laa yataxaqaqu, mu ku xaqiiqoobaya, calaa atami wajhin fi nikaaxi alqariibaati jiddan, dadka aadka kugu dhow qaraab ahaan kugu dhow si dhammaystiran macnihii dhowrsanaantii kugumaba xaqiiqoobi karaba. Ka nikaaxi banaati alikhwa waalakhawaat wa banaati alabnaa'i waalbanaat. Marka gabdho aad adeer u tahay oo walaalaha ay dhaleen iyo gabdho aad abto u tahay oo gabdhaha walaalaha ay dhaleen inaad guursato marka waxaa waaye kuma cuntamayso. Wa banaati alabnaa'i waalbanaat, ama gabdho aad awow u tahay oo wiilashaadii aad adiga dhashay ay dhaleen ama gabdhihii adiga aad dhashay ay dhaleen kuma cuntamayaan. Sababta maxay tahay? Wadalika likathrati alkhultati baynahum. Maanta idil waa dad ehel ah oo isku dhex walaaqan oo isku dhex jiro oo dana kala leh oo isdabamaraayo oo wax kala qaadanaya ayaa tihiin. Wa duhuuri bacdihim calaa bacdin, iyo qaarkood qaarka kale mar kasta inay iska soo horbaxayaan, isu muuqanayaan, isku dani, isku ujeedooyin iyo leeyahay, marka ma suurtagelaysa. Wa ima ligaradin tandiimiyin tartiibiyin fi binaa alusra, ama waxyaabaha islaamka u xarim waxaa ka mid ah ujeed nidaam iyo habka fii binaa alusra, qoyska lagu dhiso, inuu hab iyo nidaam fiican uu ka leeyahay islaamka. Ka nikaaxi alukhti wa banaati alakhi min alridaac, sida qofka inuu guursado gabdhaha nuugmada kula walaalka ah ama dadka nin walaal kula ah nuugmo oo isku naas nuugeen gabdhihii uu dhalay, wuxuu ugu aadayaa adeer camal ugu aadayaa. Falihadihi alaghraadi wagayriha, ujeedooyinkaasi kuwo kalaba, min alxikam iyo xikmado kaleeto ku jiro ayaa xarama alislaam, islaamku wuxuu xarimay nikaax bacd annisaa, haweenka qaar inay guursadaan, calaa bacdi arijaali, nimanka qaar, kamaa xarama bacd alrijaali calaa bacdi annisaa, sida ragga qaarna waa uga xarimay alle haweenka qaar inay guursadaan. Wa ilayka bayaanu dalik, marka wixii oo caddaysan oo kala dhigdhigan leh waa kuwaana. Aqsaamu alxurmati fi nikaax, nikaaxa waxyaabuhu ku xaaraam noqon kara qaybaha uu qaybsamo saddex, laba qaybooda loo qaybin doonaa. Waalxurmatu fi nikaaxi, waalxurmatu fi nikaaxi bacdi annisaai calaa qismayn, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa: xurmatu mu'abada wa xurmatu mu'aqata. Xarimitaan joogto ah oo weligiis qofka ilaa uu ka dhinto, qofkaasna uu ka dhinto ay xaaraam kala yihiin, iyo mid ku meel gaar ah oo sabab ay keentay, sababta haddii ay zuusho xaaraantinimadii ay suulayso oo labadii qof ay isguursan karaan. Alxurmatu almu'abada aan ku horumarno, xaaraantinimada oo abadiga ah oo weligiis qofka ay ka xaaraan ahaanayaan. Wa yuqsadu biha, waxaa loola jeedaa, annisaau allati laa yajuusu lirajul, hablaha uu ninka aysan u banaanayn, an yatazawaja, inuu guursado, biwaaxidatin minhuna abada, mid kamida weligiis inuu guursado aysan u banaanayn, mahma kaanat duruuf alaxwaal, duruuf kasta iyo dan kasta ha qasabto, mamnuuc sharciyan. Asbaabu alxurmati almu'abada, marka maxaa keena waxyaabaha xaaraamta abadiga ah, maxaa keena? Walxurmatu almu'abadatu laha halaathatu asbaab, saddex sabab ayay leedahay, wahiya alqaraaba, almusaahara, alridaac. Qaraabanimo inay labadan qof xaaraam ku kala yihiin, almusaahara xididtan inay xaaraam ku kala yihiin oo labadan qofi ay reer xidid isu yihiin oo kaleet, alridaac nuugmo inay xaaraam ku kala yihiin, waa la kala caddeyn doonaa. Almuxaramaatu bilqaraaba aan ku hormarno marka, kuwa xaaraamka ku ah qaraabanimada. Waalmuxaramaatu bisababi alqaraabati sabcun, waa toddobo. Wahunna waxay kala yihiin: kow, al ummu, hooyada. Hooyada adiga ku dhashay, ninka hooyada dhashay waa ka xaaraamu guursan karo. Waxaa soo hoosgelaya marka wixii hooye ku ah asal ahaan oo idil, hooyada hooyadeed, aabbaha hooyadiis, awowgaa hooyadiis, ayeeyadaa hooyadeed, wahaakada. Wixii dhankaas hooyanimo ku ahba waa soo galaya. Wa yucabaru canhu biusuuli insaan, insaanka asalkiisa wixii xagga ka jiro idil way soo galayaan. Xagga hooyada wixii xagga kasii jiro hooyanimo booskeeda u dhigan. Albintu, gabadha ayaa xaaraam ka ah.
Ayadana waxaa soo gelaya wa bintulibni wa bintulbinti, gabadh wiilkaaga gabadhuu dhalay, gabadhaada gabadhay dhasho awowgaad u tahay. Wa yucabaru canhu bifuruuci linsaan, wixii farac kuwa oo idil ayaa soo galaya. Tusaale ahaan, gabadhaada gabaray dhashay, gabaray sii dhashay, gabaray sii dhashay xitaa haddaad ku soo gaartaan waa kaa xaaraan. Al ukhtu, walaasha kula dhalatay, shaqiiqatan kaanat, ama kuwa hooyo kuwa aabba ha noqoto, ow liabin, ama kuwa aabba keliya ha noqoto, ow liummin, ama kuwa hooyo keliya ha noqoto. Wa yucabaru canhuna bifuruuci alabaweyn, labada aabba wixii ka farcamo oo idil ayaa soo galaya. Waa walaasha wixii gabar ay dhalaan labada waalid, wixii gabar ay dhalaan. Bintul akhi shaqiiq, walaalka kuwa hooyo kuwa aabbada ah gabadha uu dhalay. Wa bintul akhi liabin aw liummin, wixii walaal kula ah ama kuwa aabba ha noqdo ama kuwa hooyo ha noqdo ama kuwa aabbihi kuwa hooyo ha noqdo, gabadha ay dhaleen wixii ragga waa ka xaraam, guursan karaan, weligood guursan karaan. Bintul ukhti, walaasha gabadha ay dhashay oo adiga aad u noqonaysid abtiga aad u noqonaysid, shaqiiqata kaanat, ama walaasha kuwa hooyo kuwa aabba ha noqoto walaashaada dhashay, ama liabin, walaal kuwa aabba keliya ha noqoto, ow liummin, ama kuwa hooyo keliya xataa ha noqoto, fahunna xaraam, waa xaraam. Lix, alcamatu, eedada, wahiya ukhtul abi, aabbaha walaashii, sawaan kaana shaqiiqa aw liabin aw lium, waa wadaagaan. Aabbaha ama kuhooyo ku aabba ha noqoto, ama ku aabba keliya ha noqoto, ama ku hooyo keliya ha noqoto. Wa mithluha, waxaa la mid ah camatul abi, aabbaha eedadii, wa camatul ummi, iyo hooyada eedadeed. Hooyada eedadeed marnaba ma guursan karti, aabbaha eedadiina sidoo kale. Wixii eedanimo adiga kugu aadan ama waalidka eedanimo ugu aadan mid ka mid ah ma guursan karti. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa bifuruuci aljadayni min jihati alabi, ee dhanka aabbaha labadii waalida ku dhashay, awoowey ayeeyo, wixii ka farcamo oo idil ayaa soo galaya. Alkhaala, habaryarta, waa kaa xaaraam. Wa hiya ukhtu lummi, waa hooyada walaasheed. Wa mithluha, waxaa lamid ah khaalat lummi wa khaalat labi, khaala shaqiiqa ama khaala lium ama khaala liab, waxay noqotaba. Wa yucabaru canhuna bifuruuci aljadayni min jiha, labada waalid wixii ka farcamo, labada awow ee waalidkaa dhalay wixii ka farcamo, hooyada dhalay wixii kasoo farcamo oo bimacna alkhaala ku imaanayo idin way soo galayaan. Wa fii xurmati haulaa'i kullihi nazala qowluhu tacaala, waxyaabahaasoo idil xaaraantinimadooda aayaddan Qur-aanka ayaa kusoo degtay. Xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa laidinka xarimay hooyooyinkii, wa banaatukum, gabdhihiin, wa akhwaatukum, walaalihiin, wa cammaatukum, eedooyinkiin, wa khaalatukum, habaryaalkiin, wa banaatu lakhi, walaalkaa gabdhaha u dhalay, wa banaatu lukhti, walaasha inamada ay dhashay, waa idinka xaaraam. Intaas waa toddobada hadda aan sheegna weyaan. Fa idaa caqada calaa waaxidatin minhunna, mid ka mid a ninkii haddii uu guntado oo xerig guur uu u gunto, kaana alcaqdu baatilan, xerigaas baatil ayuu noqonayaa. Fain istaxalla dalika, hadduu xalaalaystana, kaana kaafiran, diinta islaamka ayuu kaga baxayaaba, ku gaaloobaya. Hada wayaxrumu cala almar'ati, gabadha waxaa ka xaaraama iyadana abuuha, aabaheed, wa abuu abiiha, aabaheed aabahii dhalay, wa abuu ummiha, hooyadeed aabihii dhalay. Ninkii intii kasoo xaraam noqotoo kaleento ayaa iyadana xaraam ka noqon doonta. Wa jamiici usuuliha, iyo wixii asalkeeda ku abtirsato idin oo labada waalid xaggeeda ka yimid. Wa yaxrumu calayha, waxaa xaaraamka ibnuha wabnu bniha wabnu bintiha, wiilkeeda wiilka ay dhashay, wiilkuu sii dhalay iyo gabadha wiilkeeda u dhalay, intaba waa ka xaaraam. Wa jamiici furuuciha, iyo wixii ka farcamo idin iyada. Wa yaxrumu calayha akhuuha, walaalkeeda ayaa xaaraamkaa, shaqiiqan kaana aw liabin aw lium, walaal hooyo ku aabba ha noqdo ama midku aabba keliya ha noqdo ama midku hooyo keliya ha noqdo. Wakadalika yaxrumu calayha, xaaraamka abnaa'u ikhwatiha, walaalaheed wiilashii ay dhaleen oo eedada ay u tahay, wa abnaa'u akhawaatiha, iyo gabdhaha la dhashay wiilasha ay dhaleen oo eedada habaryarta ay u tahay. Kamaa yaxrumu calayha acmaamuha, waxaa ka xaaraamo sidoo kaleete adeeradeed, wa akhwaaluhaa, abtiyaalkeed, wa acmaamu abiiha, aabaheed adeeradiisa, wa acmaamu ummiha, hooyadeed adeeradeeda, wa akhwaalu abiiha wa akhwaalu ummiha, aabaheed abtiyaashiis iyo hooyadeed abtiyaalkeed. Almuxaramaatu bilmusaahara. Marka halkaasaan kaga baxnay qaraabanimo intii xaaraam ku ahayd, toddobadaas mar kasta xaaraamay kaliyihin, rag iyo dumar dhankii laga fiiriyaba. Walmuxaramaatu bilmusaahara, xiditan iyo wax kala guursi iyo dhankaas waxaa xaaraam ku noqonaya arbacun, wahunna waxay kala yihiin: zawjatu labi, aabbaha xaaska uu guursaday waa kaa xaaraam, ninka ragga waa ka xaaraam. Wa mithla, waxaa lamid ah zawjatu ljaddi, awowga xaaska uu guursaday oo aabbaha hooyadiis aan ahayn oo xaas kale ah. Abul abi, aabbaha aabihiis, jadkaa la sheegayaa waa aabbaha aabihii. Wa zawjatu ljaddi, awowga xaaskiisa oo abil ummi, Aabbaha hooyada ah asigana waa ka xaaraam qofki. Wa yucabaru can dalika, waxaa laga cabiraa, lagu soo gaabiyaa, bizawjaati usuul, wixii xaasaska iyo zawjooyinka asalka ah oo dadka asal ahaan ugu abtirsado wixii xaas usoo noqday, ama aabihiis ama awowgiis ama wahaakada. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila ma qad salaf. Ha guursanina haweenkii aabbayaalkiin ay hore usoo guursadeen, wixii horey u tagay markii laga soo tago xilligii jaahiliga aad ku jirteen. Hadda diinaad barateen, iimaanaad hesheen, islaamnimaad hesheen. Innahu kaana faaxishatan, arrinkaasi waa faaxisho, arrin fool xun wey, wamaqtan, waa arrin care alle laga dhaxlo, wasa'a sabiila, waddana midda ugu xun weeyaan, iska ilaaliya. Waxaa kaloo ninka xaaraamkaa zawjatu libni, wiilka isaga uu dhalay xaaskiis haddii ay kala tagaan macnaha. Wa zawjatu bni libni, iyo wiilka uu dhalay wiilka uu sii dhalay xaaskiisa waa ka xaaraam. Wiilu awow u yahay ayaa gabadh guursaday, gabadhi way kala tageen, anaa dabamara guursana lama ogolo. Wa zawjatu bni lbinti, iyo sidoo kaleete gabadhaada wiilka ay dhasho oo awowgaad u tahay xaaskiisa. Wahaakada zawjaat lfuruuc, waxaa sidaas lamida marka wixii faracaas ka farcamo idil adiga kaa farcamay oo wiilal ah, wixii ay guursadeen waa kaa xaaraam inaad guursato oo dabamarto. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, inamadii wiilasha dhabarkiina ka soo baxa adinka aad dhasheen, gabdhaha xalaa'ishooda iyo haweenkooda waa idinka xaaraam. Marka ibnulibni iyo ibnulbinti iyagana way soo gelayaan. Marka wa kharaja biqowlihi tacaala aladiina min aslaabikum, waxaa ku baxay zawjatu ibni lmutabani, wiilka laga wiil dhigtay xaaskiisa. Carabtii waxay yaqaaneen waa kana, fa innahum kaanuu fi ljaahiliya, waxay ahaayeen yatabannawn, wiil ayay korsanayaan, wiil ayaga dhaleen oo kaleetay ka dhiganayaan. Wa yuxarimuuna zawjata almutabani, waxayna iska xarimi jireen wiilka ay ka wiil dhigteen xaaskiisa, haddii ay kala tagaan ma guursan jirin. Fa abdala alislaamu tabani, islaamka ayaa arrintaasi buriyey ka wiil dhigashada. Wa axalla zawaaja min zawjati almutabani, wiilka aad ka caruur dhigatay xaaskiisa haddii ay kala tagaan way kuu banaantahay, islaamka ayaa xalila taas. Qaala tacala, alla wuxuu wamaa jacala adciyaakum abnaacakum dalikum qowlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil. Wiilasha aad ku yeerateen, isku abtiriseen, aad soo korsateen, ilmihiinni idinku abtirka ahay maaha, waa ilmo adinka aad soo korsateen oo waalidnimo iyo ixtiraam idinka mudan, ayaga in waalidnimo iyo ixtiraamaan ay mudan tahay, laakiin ilmo aad dhasheen oo kaleeto ma aha. Dalikum qowlukum biafwaahikum, adinkunba hadalkaas afkiina ka yiri, laakiin xagga alla sharci ahaan sidaasi kama aha. Wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil, Allah xaq ayuu ku hadlaa, isaga ayaan waddada hanuunka dadka ku toosiya. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi azwaaji adciyaa'ihim idaa qaduu minhuna watara. Sheekadii Zayd ibnu Xaaritha ayuu la ka sheekeeyey markii xaaskiisii way kala tageen Zaynaba, waxaa guursaday binti Jaxsh, waxaa guursaday xaaskii Nebiga sal slam ayaa guursaday. Marka ayada carabtii Madiine joogtay oo munaafiqiinta ayaa qaar meeshii doodka kiciye, waxay yidhahdeen nebiga wiilkiisii uu isaga soo korsaday xaaskii ay kala tageen ayuu nebigu daba maray. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi likay laa yakuuna, arrintaas Alle wuxuu u yeelay si Alle mu'miniinta uusan ugu yeelin xarajun, dhib iyo culays, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay ayaga ka wiil dhigteen xaasaskooda, idaa qaduu minhuna watara, haddii ayaga dantooda kala guteen ay kala tageen waa guursan karyaa weye, ilan canwaa dhasha maahan, awalba waad soo korsatay isaga. Wa kaana amrullahi mafcuula, arrinka Alle waa mid fulo, oo arrinkaasi waa amar Alle. Wa qowluhu qaduu minhuna watara maxaa laga wadaa? Intahat xaajatu minhuna, baahidii iyo danta ay kala lahaayeen ayaa dhammaatay, calafkoodaa dhammaaday, way iskhilaafeen, iyaga waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Wahaakada walam yabqa lahum raqbatun fiihinna, jacayl iyo isqabid iyo isla joogid iyo dan kama sii lahaanin oo inay isu faarujiyaan, isfasaxaan ay go'aansadeen. Saddex, waxaa kaleentoo xaaraam ah xididnimada xaaraamka ummu zawja, xaaskaaga hooyadeed waa kaa xaaraam. Falaa yajuusu nikaaxuha, marnaba ma bannaano gabar aad guursatay ood kala tagteen hooyadeed inaad guursato ma banaano. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyooyinkood baa idinka xaaraam. Wa mithlu ummiha, waxaa lamid ah jamiicu usuuliha min annisaa, haweenka ku asalka ahoo idil ayaa soo galaya. Wa haaulaa'i talaata, saddexdaasna yaxrumna, waxay ku xaaraam noqonayaan bimujaradi alcaqdi, mar gabadhan haddii aad xarigeeda la gunto, sawaan tabac dalika dukhuulun aw lam yatbachu, ama isla aqalgala oo isreeraysta ama isreeraysanina. Weligii gabadhaad guursaday, Kala waddanay joogeen, arooskooda waa la dhigay, nikaaxi wuu dhacay. Kadib 2 sano ay isqabeen iyagoon is arkin, way kala tageen, way kala tageen. Ninkaas waxaa xaaraam ka ah gabadhaas hooyadeed noloshiisa inta ka dhiman inuu guursado. Waa hooyadiisoo kaleeta, booskeeda ayay taagan. Wa idaa caqada calaa waaxidati minhuna, mid kamid hadduu u nikaaxsadane, kaana alcaqdu baatilan, baatil ayuu noqonaya nikaaxaas. Waxaa soo galaya afar: bintu zawja, gabadha xaaskaaga ah gabadha ay dhashay, inanta ay dhashay oo adi aysan kuu dhalin, laakiin nin kale ay hore ugu soo dhashay macnaha. Wahiya rabiiba, waxaa loo yaqaanaa rabiiba waxaa loo yaqaanaa. Fa hiya xaraamun, waxay xaaraam ka tahay calaa zawji ummiha, hooyadeed ninka qaba waa ka xaaraam, marnaba ma guursan karo. Walaakin laysa bimujaradi alcaqdi, bal laa tanshau alxurmatu ila bidukuuli calaa ummiha. Laakiin caqdi iyo nikaax dhacay darteed keliya kuma xaaraam noqonayso, ee waa in hooyadeed iyo ninkan ay aqal galaan oo reer isreeraystaan weye, markaasay xaaraam ka noqonaysaa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, gabdhaha yaryarka ah ee guryihiina aad kusoo barbaariseen, oo min nisaa'ikum allaati dakhaltum bihinna, haweenkiina aad u galmooteen ood u gasheen ood guri geysateen ay dhaleen, kuwaasina kuwa idinka xaaraamta ayay ku jiraan. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddii aadan laakiin u galmoonin oodan reer la dhisanin hooyadeed, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma saarno. Tusaale, tii hore cabsi ku tahay, gabar ayaa ninkii gabar ayuu mehersaday, muddo kadib ma aqal gelin, way kala tageen. Gabar ee dhashuu mar dambe arkay, wuu guursan karaa. Hada walaa yushtaratu, lama shardiyo, lixurmati rabiiba, gabadha rabiibada xaaraantinimadeeda, an takuuna fii xijri zawji ummiha, hooyadeed ninka qabo gurigiisa inay ku nooshahay keliya lama shardiya, bal hiya xaraamun caleyhi, markasta waa ka xaaraam, xitaa guri kale hadday ku nooshahay, sawaan kaanat fii xijrihi aw kaanat taciishu baciidatan canhu, ama gurigiisa ku noolaato ama meel kale ha ku noolaato. Wainamaa dukira alqaydu, qaydka aayadda ku jiro la qayday fi laayati waxa waye libayaani xaalati alghaaliba, inta badan xaaladda dadka ay ku sugan yihiin. Waayo, gabadha haddii ay nin guursatay, inta badan ilmihii hore ee ninka lagu dhashay inta badan ilmaheedii waa ay iska soo wadato gurigeeda ay u deganaadaan ayaa laga yaabaa. Marka saas unbaa laga wadaa, ma ogiye shardi ma aha fii xujuurikum inay ku nool yihiin, oo ma dhihi kartid guri kale ku nooshahay hooyadii hadda kahor isguursan waa kala tagnay, ayadii waa guursan karaa, maya, maadaama gurigay ku nooleen waa guursan karaa, saas lagama yeelay. Wakadalika yaxrumu cala almar'ati, waxaa xaaraamkaa zawju ummiha, hooyadeed ninka qabo, wa zawju bintiha, gabadheeda ninka qabo oo guursaday, wabnu zawjiha, iyo ninkeeda wiilka uu dhalay oo islaan kale usoo dhashay, wa abu zawjiha, iyo ninkeeda aabaheed. Waa afartii hadda la sheegay oo ragga xaraamta ka ahayd ayaa lagu gidiyey, dumarkana afartaasa xaraamkaa lagu yiri, wax kaloo dheeraad lama keeno. Nihaayatu dars, ardayay, cashirkeennii intaas ayuu ku egyahay. Qaybta kaleente ayaan ku dhamaystiri doonaa cashirkan, aad ayuu u dheeraa, qaybta kale aan ku dhamaystiri doonaa. Waa mahadsantiin, jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.